Xaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhowr qodob baan jeclahay inaan ka hadlo. Horta arrinta ku saabsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin muhiima weeye, laakiin mar walba waxaa la dhaliilayay cidda u ah saldhigga wadahadalladaas. Inkastuu dal weyn yahay oo xidhiidhkeeduna wanaagsan yahay oo uu ka mid yahay dalalka si toosa uga furan diblomaasiyaddiisu halka uga furan tahay oo calankiisii ka taagan yahay, oo ah dowladda Turkiga, oo baasaboorka Somaliland lagu dhoofo, oo dad badan reer Somaliland iyo mataqaanaa ay meeshaa tagaan, oo aan ugu mahadnaqayo mataqaana dhiiranaanta iyo mataqaanaa inay mataqaana aanay cudad qabin. Haddana waxaa la yidhaahdaa, war Turkigu niman yahow weligii ma taageerin laba daloo kale, dal kala tegaya. Sababtay tahay waxa weeye, isaga ayaa laftiisa ayaa jira dalkiisa qaar raba inay ka go'aan. Marka arrintaa in Turkigu uu ka noqdo daacad, ka noqdo dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland, halkaa mar hore hore oo berigii ugu horreysay aynu galnay hawsha far baa lagu guday, laakiin nasiib darro xukuumadihii Somaliland kala dambeeyey ma ay arrintaa dhuguma yeelan. Waxaa laga maarmaana in Turkiga dee qodobkaa loo sheego le waanu idin aaminay inaad tihiin dhexdhexaadin, hase yeeshee sidaad uga daacad tihiin ma hubno. Qodobkaa waxaan filayaa mataqaanaa inaan halkaa lagu dhaafinaya ay xukuumadduna ka fikirto. Horena waa looga hadlay mawduucaas, waa muhiim bayla taariga. Qodobka kale ee meesha jira waxa weeye geeskii Afrika isku soo dhawaaday: Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya. Waxaan filayaa xukuumadda waxa loo baahnaa inay dhaqdhaqaaq ay ku sharaxayso qadiyadda Somaliland ay ugu baxdo oo ay dirto wasiiro oo ay dirto xildhibaano baarlamaanada dalalkaa taga oo arrinta Somaliland qadiyadeeda u sharaxaa dadka. Inta badanna wasiir meel tegay mataqaana qadiyad badan ma sharxi karo. People to people baa jira wax la yidhaahdo, in dadka Eritrea oo kale ama dadka Etoobiya oo kale ama dadka Kenya oo kale la tago oo loo sharaxo qadiyadda Somaliland iyo sababta ay waajib u tahay mataqaanaa in hawshaas lagu taageero. Dhaqdhaqaaqa waa tabaya inaanu jirin. Xukuumadihii Somaliland kala dambeeyey dhaqdhaqaaqa may samaynin. Kuwooda ugu fiican hal wasiir bay dirayeen, wasiirka la soo shaadla, laakiin people to people, dadka lagama dhaadhicinayo qadiyadda Somaliland. Haddii inta aan arrimaha dibadda kaga hadlo, waxaan rabaa inaan mudan guddoomiye arrin ku saabsan isla dabadiya, laakiin dhaqaalaheena saameyn ku leh. Taasi waxa weeye kambaniga la yidhaha DP World. Sida aad ka warqabtaan, dee golahana laga ansixiyey DP World. DP World dhaqdhaqaaqeeda hadda waxaan soo gaadhay, yacni waa in goluhu xog inta ka badan waxa ka socda DP World ay haystaan. Ma aha ninka xildhibaanka iyo qofka shicibka suuqa jooga inay isku war ka hayaan arrimaha. Maalin dhaweyto warkana soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in ay doolarkii ay iyaguna ay farageliyeen oo lacagta Soomaaliya cashuurta ku qaadan ay doolarku bedeleen, taasina ay sicir bararkii qayb ka qaadatay. Waxaa berigii aanu ansixinay DP World ku jirtay in corridorka Berbera Corridor ay DP World dhisayso. Haddana warar dambaa ka soo daba dhacay oo laleeyahay DP World dhis mayse, saldhiga ayaa dhisaya. Waxaan xukuumadda ka codsanayaa, guddoomiye, inaad noo weydiisid in golaha laga brief gareeyo Dooni mayno warar ku joogteen halkan aanu ka sheegno, laakiin golaha in laga xoogaalgeliyo oo ay ogaadaan maxaa ka socda kambaniga DP ee dalkeennii dee qaybta muhiimkaa ka jooga, aynu rajeynno in horumar badan inooga soo hoydo. Warbixin baynu uga baahnay arrintaa, golaha laga brief garayo, cidda ay khusayso ayaynu u baahnay. Waxaan kale oo halka sheegayaa, guddoomiye, waa inaynu ogaano hadda waa waxa weeye waa kaliishi weeye, jiilaal dheer baynu soo maray, dhul badan baa abaar ka jiraan. Waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inaanay sugin inta dee la baaba-aya la qaylinaye, intaadan horaa loo faytaaye, in loo diyaar garoobo gugu inuu habsaamo oo March iyo Abril iyo hadduu May da'o.
Lacagta bagadhayaasha.
Markaa in la tago oo hawshaa mataqaanaa loo diyaargaroobo ayaa la soo jeedinaya. Qodobka u dambeeya aan ka hadlaya waxa weye qodobkan hadda Cabdiraxmaan kani ag fadhiya ka dhawaajiyey. Horta xildhibaanaynu nahay, warkeenna meel dheer buu tegayaa. Warka aynu halka sheegaynaa wuxuu u baahan yahay inaynu aada uga fikirno. Anigu inaynu galno sidaa waan la qabaa, wax kala qaybinaya dariskeenna inaynaan ku waryeelanin, laakiin dhab ahaantii fikraddan qabaa'ilka abaabulku ma wax kas inoo yimiba inta meelka laga soo abaabulay, mise waxaynu abaabulay?
Oo safiirkeeni.
Haddaynu idhaahno waynu abaabulay, waynu dulmiyaynaa, innaga is dulmiyayna moogtahay. Somaliland baynu dulmiyaynaa, war aanay mataqaanaa shuqul ku lahayn baynu iyo eedo baynu usoo jiidaynaa.
Safiirkeeni.
Dad wax ka dhaxeeyaan oo aynu derisnaho walaalnahay baa shaki aynu ku gelinaynaa. Markaan waxay la tahay arrintaas dabadda inooga timi, Cabdiraxmaano, laga yaaba inuu soo adeegsaday safiirkeenna.
Safiirkeeni ka.
Hase yeeshee waa inaynu mataqaana arrintaa ka taxadirno. Inagu mar walba aynu nabadda iyo wadajirka aynu ka yani isu ururino. Ugu dambeyn waxaan doonayaa, guddoomiye, ugu dambeynna inaad ka howlgasho hawshaa arrinta ku saabsan bayska iyo arrinta ku saabsan DP World, hawshaa in baarlamaanka laga brief gareeyo oo aynaan dee warka aynu haynaa noqon warka dadweynuhu hayaan oo kutirikuteena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.